Shir jaraa'id oo ay maanta xaafadda Islii ku qabteen xubnaha sare ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxay kaga hadleen eedeymo loo soo jeediyey oo xubno sheeganaya inay yihiin guddigii saxda ahaa ee dhismaha jaaliyadda ay kaga hor yimaadeen doorashadii jaaliyadda ee bartamihii bishan lagu qabtay magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda ugu horreyn madasha ka hadla ayaa qolyaha eedeynta ay kaga timid ugu baaqay in wixii cabashaha ay la yimaadaan xafiiska jaaliyadda islamarkaana laga xallin doono.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay yimaadaan xafiiskooda, wax allaalay wixii tabasho ana ay keensadaan. Gamco furan baan leenahay, waa idinku soo dhaweyneynaa. Idinka la-aantiin waxba ma ahaan karno. Waxaan u shaqaynaynaa waa idinka, inaad nala shaqaysaan, fikir, caqli, wax allaaliya wixii aad haysaan, xafiisku waa idiin baahan yahay.
Waxaan u jeedinayaa dhammaantood inay gacmo furan kusoo dhawaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii kasoo qeybgalay ee kusoo bixiyey juhdigan adag in ay halkan soo gaarto jaaliyadda.
Intaasi kadib guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya Cabduqaadir Cabdi Diini ayaa madasha ka sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay kala qoqob ku soo jirtay muddo badan loona baahan yahay in laga gudbo gacmaha si wadajira la isku qabsado.
Bishii afraad 28-deedii waxaa fadhiistay oo xafiiska safaaradda Soomaaliya fadhiistay business community, ganacsatada Soomaaliyeed rag ka mid ah iyo safiirka, waxayna isla gaareen mandate inay u siiyaan mandate qabtaan oo ah 15-ta bisha toddobaad July inay doorasho dhacdo maalin Axada. Arrintaas bayna soo gaadhsiiyeen, mandate-kaasaa nala siiyey, waa ku shaqaynay guddigayagii, waxaana ku qabanay doorasho xaq iyo xalaal ah. Doorashadaas ummadda Soomaaliyeed baa u dhammayd. Guddoomiye ahaan waxaan ku baaqahayaa qolada saaxiibaday Soomaaliya oo dhan baa looma dhamma iyo waa wixii baabaasha Soomaaliya. Soomaaliya haddaan laga dayn looma dhamma, dowladnimadeedii baa halkaa waxay dhigta looma dhamma. Walaalayaalow, looma dhamma waxaa ka qayr badan in intii la isku yimaado wixii qaldan la saxo. Annagu waxaan ogolnahay jaaliyad ahaan iyo madax ahaan hadda dadka nala doortay haddaan nahay in haddaan qaldannaha nala saxo oo la yidhaahdo qaladkan baa 1 iyo 2 aad ku jirtaan, waa la saxaya. Wixii qaldan ha la saxo, noo imaada, inima diidanin, waa inu doonaynaa walaalaha yaa tihi.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.